Sanno oo ay oomanayd kadib, riyadii Hargeysi waa ay rumowday.
Beertii xurriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi.
30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay ahayd caasimad si dhaqso ah u koraysay. Waxaa korodh baaxad lihii uu ku yimi qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Koboca Hargeysa ayaa sabab u noqday in xaafadaha cusub ee dhinacyada ay magaaladu u fidaysay aanay helin biyo ku filan. Sidoo kale, nidaamkii biyogelinta Hargeysadii hore oo la sameeyey ku dhowaad 50 sanno ka hor, looguna talagalay inuu waraabiyo dad cayiman, ayaa abuuray biyo yaraan baahsan oo muddaba jirtay. Dhaliisha ugu badan ee ay la kulmi jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara ayaa ahaa in Hargeysi ay weli biyo la'dahay.
Waxaanay qof kursi ku fadhidaa oo 80 jira oo xaq u weyday biyaheedii dalka iyo dadka iyo dawladdaba aan ku lahaa.
7dii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa dadaal weyn loogu jiray sidii ay Hargeysi ku heli lahayd biyo ku filan. Baahida ugu weyn ee caasimadda taalayna waxa ay ahayd biyo la'aan. Yoolkuna waxa uu ahaa sidii looga baaqsan lahaa booyadaha in ka badan 30 kilomitir u dhaanka taga, gaadhi dameerka badi danyarta u adeega iyo helidda biyo nadiifa oo la cabbi karo. Labadii madaxweyne ee talada dalka iska dhaxlay dhinacooda waxay ahaayeen kuwo dhexda u xidhnaa sidii biyo loogu heli lahaa bulshada caasimadda ee maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa oo hawsha lahayd waxay ahayd mid halgan ugu jirta sidii ay biyo ugu heli lahayd dadkeeda. Dadaal ku dhisnaa hadal yar iyo hawl badan ayaa halkan ka socday. Waxaa jiray howlwadeenno heegan aha oo uu horkacayey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo habeen iyo maalinba ku howlanaa biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxay tacab iyo tamarba ku bixiyeen sidii reer Hargeysa u heli lahaayeen biyo ku filan. Ugu dambayna tacabkoodii waxa uu u muuqdaa mid taabagalay.
Ku bilaaba biqiliyo jawaabtii kaabaahi bixiya. Bogsiinadan ka heesiyo baantiyan helayba kaa dhaaftay baashi.
Waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho. Waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyaynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan. Qofka madaxdaana samirka uu la yimaado. Waad arkayseen mashruucan markaynu imika daawanaynay inta caqabadood ee ka hor timi, ee uu joogsaday, ee contract la bedelay, ee buure la qarxiyey. Waxaa laga yaabaa qof aan samir lahayn inay ku adkaan lahayd oo uu odhan lahaa malaha halkan biyo laga gaadhi maayo. Shaqaalaha iyo maareeyahoodaba marka ugu horeysa, madaxweyne, waxaan u hibeynayaa aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda badan inay maalintan soo gaadheen, iyagoo ay sanado badan ku qaadatay inaynu maanta teendhadan isugu nimaadno oo markaa munaasabadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc 50 sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo system casri ah oo biyaha inoo fududayd inay Hargeysa si dhib yar ku gaadhaan lagu bedelo. Waxaa iyana farxada, madaxweyne, in 500,000 oo qof oo reer Hargeysi ay biyo heli doonaan.
Guud ahaan waxaa la laabay nidaamkii hore ee biyogelinta Hargeysa ee la sameeyey bartamihii toddobaatameyadii. Waxaa la hirgeliyey hab casriya oo ay hadda iyo wixii ka dambeeya biyo ku helayso caasimaddu. Waxaa la sameeyey ceelal cusub halka kuwii hore dib loo habeeyey. Waxaa la dhisay xarunta cusub ee biyo soo saarka. Waxaa la dhigay beeb ka weyn labadii hore oo la isku daray oo hadda biyaha ka soo qaadaya Geed Deeble keenayana Hargeysa. Waxaa la dhammaystiray 8 keyd biyood oo waaweyn oo magaalada gudaheeda ku yaala. Waxaa beebabkii biyogelinta magaalada dhexdeeda la dhigay in ka badan 200 oo kilomitir oo biyaha gaadhsiinaya xaafadihii aanay biyuhu gaadhi jirin.
Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mida mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday, waa wax weyn. Mashruucana runtii waa mashruuc weyn. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowr iyo toddobaatankii, maanta waa 50 sano. Maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaasuu ku xidhmay. Waxaynu u guuri doonaa systemka kale eenu inaku ummad ahaan hirgelinay oo ah systemka cusub ee Hargeysa, oo ka kooban ceelal cusub oo la horgeliyey kuwii hore, xarunta biyaha laga garaacayo iyo beebka ilaa Hargeysa tegaya oo si guula inooga dhammaaday. Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemkaa saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aanu idhaahno per person, calaa qof 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood.
Muddo 7 sanno ah oo reer Hargeysa ay rajaynayeen inay helaan biyo ku filan, ugu dambayn Madaxweyne Biixi ayaa maanta si rasmiya u daafuray wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waayo xaliyey, 300 oo mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay'adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeena soo kordhiyeen